Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada cashirkeenii barashada luuqadda afka Ingiriisiga. Magacaygu Xasan Karaani weeye. Cashirkan waxaa loogu talagalay ardayda bilowga ah, meel dhexaadka ah iyo run ahaantii kuwa aadka Ingiriiska u yaqaana, hase ahaatee raba in ay horey usii biirsadaan. Hi everyone, my name is Hassan Kurani and welcome to our course of learning English language. Our course is for beginners, intermediate and advanced students at the same time. For that reason, they can take advantage wherever they are. So please, when you see the video, you can share in order other students to take advantage. Okay, welcome on board. Kusoo dhawaada. Waa cashirkii maanta aan dhiganaynay waxa weeye cashirka lesson 37 oo ah, maxaan ku dhahdaa, cashirkan maanta aan bixinayno cashirkii 37aad. Waxaan dhiganaynaa English adjectives, sifooyinka Ingiriisiga. Sifo, adjectives waa sifooyin ayay sifeeyaan, maxaan ku dhahaa, magaca ayay wax ka sheegaan oo ay sifeeyaan. Haddii imika daaqad aan leenahay, dee daaqadda inaan wax ka sheegna haddaan rabno, waxaan leenahay a big window, daaqad weyn; a small window, daaqad yar; a beautiful window, daaqad, maxaan ku dhahdaa, qurux badan. Ogaada, af Soomaaliga had iyo jeer magacaa soo horeeya, sifada ayaa dambaysa, oo aniga kule daaqad weyn, marka weynida weeyaan sifadu, halka in Englishkana ay soo horeynayso, maxaan ku dhaha, sifadu, ee masalon kale ay qoran tahay weyn, daaqad baa qoran. Aan gudagallo inta aan nigu daalin. Ee kelmadda ugu horeysa ee meesha ku qoran waa gorgeous. Gorgeous, qurux badan. Qof quruxdiisa aad ku siba gabdhaha lagu isticmaalaa, aada usoo jiidinaysa. Quruxu way kala duwan yihiin mogta, gabdhaha lagu isticmaala. Gorgeous, aada u qurux badan. Fantastic. Fantastic, cajiib ah. Qofku markuu wax u ficil uu sameeyo aad filinka aada la dhacdo, maxaan ku dhahdaa, ficilka uu sameeyo aad leedahay, "That was a fantastic," markaysa, "action." Markaysa, "It was fantastic, brilliant," wanaagsan, aada u cajiib oo kula aada la dhacdo. Thoughtless, wax bilaa fikira moogtahay. That was a thoughtless man. Waxa ka nin fikiraya mu ahayn, bilaa fikir weeyi. It's not always good to be thoughtless. You have to be very thoughtful. Markaysa, thoughtless, bilaa fikira. Fierce, qadhaadh. Fierce, qadhaadh. Markaan wax la dhadhaminaya maaha, macnaha waa wax ba'an weeye, sida dagaalka oo kale, dagaal qadhaadh oo farxa la iskula tegay, dagaal lagu hoobtay. Macnaha fierce, daran bay ka dhigan tahay, wax daran oo aada u dhib badan. Jealous, sorry, jealous waa maxay? Waa qofku markuu de masayro, maxaan ku dhahdaa, ayaa la yidhahdaa jealous, jaalu. Please do not be jealous. Wax kastaad de ku masayri kartaa moogtahay. Qofkii haddaa wax yar isaga loo soo iibiyo oo de aad tiraahdo, "Maxaa aniga kan laygu soo iibin waayo, saa loo siin waayo?" That means you are jealous, moogtahay. Iyo markay dee hinaasaha caadiga dee, maxaan ku dhahaa, masayrka caadiga ah ee rag iyo dumarkuba ay masayraan markaysaa, but it's not easy for the man to be jealous, laakiin ragga uma dhib yara moogtahay. Embarrassed, isla qajilay moogtahay, bahdilaad. I was embarrassed, moogtahay, waan isla qajilay moogtahay. Markaad wixii dee ka qajisha moogtahay, all embarrassed moogtahay. Imika haddii guri lagaa casumo oo sharaab lagu soo hordhigo, macnaha waxa weeye sharaabkii haddaad markaaba dee wala dhaadhiciso moogtahay, halka daqiiqe ugu horey qurquraad ku jiidi, that is embarrassing moogtahay. Qofka kale kula socdaa kure, "Warna maxaad saa u samaysay?" Markaysa, "I feel embarrassed, wallahi waan aniga waa isla qajilay." Skinny, dhuuban weeye. Skinny waa dhuuban oo waa dumarkan modelka oo kale dede, maxaan ku dhahdaa, lafahaysa susuran una waxa weeye aadka u dhuuban baa skinny la yidhaha, skinny. Delightful, aada u faraxsan. I was very delightful means I was very happy. Delightful, aada u faraxsan. Qofku markuu rayaaqo de wax badan ood filanaynin, macnaha waxaad filanayn oo kale haddaad hesho kale markasta waad de rayaaqaysaa mogta. I was very delighted baan leeyahay, delightful, aad baan de, maxaan ku dhahdaa, farxad badan anugu u helay. Marka happy oo kale way. Agreeable, wax la isku raaci karo.
Qofku wuxuu ku yihi $90 bixi buu ku yihi. $90 ma bixinayo, 70 baan bixinaya. Oh, that is an agreeable, markaysaa, price. Waa qiimo laysku raaci karo. Agreeable situation, arrin laysku raaci karo. Agreeable, lagu heshiin karo. Agreeable. That was an agreeable negotiation. Heshiis laysku raaci karo ahaa kaasi. Helpful, wax ku caawinaya moogta. Qofka warbixin buu ku siiyey ama taluu ku siiyey ama tusaaluu ku siiyey, ma arkaysaa, waxaad u baahanto markaa qofka ku siiyey jawaabtaada odhanaysa markaysaa, that was, ma arkaysaa, helpful. Ma arkaysa, taasi waxay ahayd wax aada ii caawinaysa moogta, caawimaad badanaan ka helay moogtahay. Qofkaad ku odhan kartaa you are very helpful moogtahay. Qof, maxaan ku dhaha, caawin badan ayaad yaa tahay oo si walba ii garab jooga. Clever, xariif, dhan walba xariif ku ah. Clever. He was clever at school. He was clever, markaysaa, in football. He was clever, markaysaa, waa xariif, markaysaa, casharka 100% keenan dee wey. Silly. Silly question have no answer. Su-aal xuni jawaab male. Darka dadka qaarkood baa isku soo weydiinaya su-aalo aanad meeshaba aanan oolin. Markaasaad leedahay silly question, ma arkaysaa, has no answer. Su-aal xuni jawaab male. Silly, xun bay karta, wax xun dee. You are silly qofka haddaad ku tiraahdo dee waa soomahoydaan dee, waa wax daran baa tahay, wax xun baa tahay wey. Thankful, mahadnaq. Markaas I must be thankful, markaysaa, for God. Markaysa waa inaan Ilaahay ugu weyn u mahadnaqaa mugtay. Thankful. People must be very thankful all the time. Dadku waa inay had iyo jeer, maxaan ku dhahdaa, ay de mahadnaqa badiyaan mugta oo Ilaahay oo mahadnaqaan. Massive. Massive, ballaaran. That was a massive, markaysaa, shooting ama that was a massive killings. Waxay dee waxa loo kala aaba yeelayn moogtahay, oo dilitaan aan loo kala aaba yeelayn oo dumarka iyo wax walba dee la dilayo moogtahay. Massive, aada u weyn bay ka dhigan tahay. Yeah, it was a massive, markaas, and victory for Monaco. Macnaha waxa weeyaan guul weyn wey, waa wax macnaha wax weyn qabanaysa moogtahay. Massive adigu waa aada u weyn bay ka dhigan tahay. Noisy. Noisy, qayla, maxaan ku dhahaa, qayle maxaa leh moogtahay. You are noisy, waad markaysaa anigo qaylo badanida. You are markaysaa noisy, had iyo jeer badhaa badhaa badhada aan badaysaa. Noisy. It was a noisy street. Dikad qaylo leh bay ahayd oo, maxaan ku dhahaa, buuq un ka jira moogto, halkan laga qayliyo, dhankan laga qayliyo. Noisy street. I live in a noisy street. Waxaan ku noolahay jid, maxaan ku dhahaa, qaylo badan. Flat, ballaaran. Flat. Flat waa maxay? Ballaaran bay maxaa. Marka horena flat hadda waxay ahayd, maxaan ku dhahdaa, guryaha yare qofku guriga weyn uu degee korka sare oo kale masalan ku yaalla ee kijadii iyo wax walba ay ku dhex yaalaan ba flat lele ardaydu ay degto. Laakiin marka flat waa maxay? Waa ballaaran isku siman, ma arkaysaa? Gartay. Adjectives waa sifooyinkii. Impolite, bilaa edeb bay ka dhigan tahay. Mysterious, aan la garanaynin, maxaan ku dhahdaa, wixii waxaan sameeyey. It was mysterious. I came home, markaysaa, with a broken door. Gurigaan imiday oo, maxaan ku dhahaa, albaabkii jaban yahay. And it was mysterious. Wax dee saa sameeyey ma garanayo, aan la garanayn wixii markaa waxaa sameeyey. Mysterious, aan la xallin karayn, meesha dhibtu ka timid aan la garan karayn. Huge iyo massive waa isku mid iyaduna. It was a huge victory. Guul weyn bay ahayd moogtahay. Markaysaa if Manchester, markaysaa, had won, hadday Manchester ay guuleysan lahayd, it would have been, markaysaa, a huge, markaysaa, victory. Guul weyn bay noo noqon lahayd, laakiin dee waa ku guul daraysa. Straight, toosan, toos. Straight, go straight, toos tag, markaysaa. Straight. He is a straight man. Markaysa I am straight haddaan idhaha magarata straight, markaysa he is a straight man, waa nin toosan. Laakiin straight marka kalena waxay yidhahdaan qofka matalan oo kale dee aanan waay dadkii maanta way kala duduwan yihiin. Qof waa dadkii waxay kala sexkii bay kala duduwanaadeen mogtahay. Qof waa gay, qof waa straight, qof waa transgender, waxyaabahaasa marka caalamka jira. Straight marka waa qofka caadiga ah ee, maxaan ku dhahdaa, ninka ama gabadh caadiga ah ee dee waxa weeyaan aanan lesbian aan ahayn, aanan gayna ahayn masalan oo kale. Delicious, macaan. Tasteless, bilaa dhadhan. Arkaysaa, Somali man sometimes cook tasteless food. Ragga Soomaalidu mararka qaarkood waxay karayaan tasteless food, bilaa cunto bilaa dhadhana. Sticky, Isku dhegdhegaya safarahaaga marka matalan oo kale aad wax isku dhegdhegaya oo kale de aad ama kool ama wax taataabato kale saa isku kaa dhegdhegaya. Sticky, isku markaas isku dhegdhegaya. Careless, careless, aan waxbaba aanan xaalaynayn mugta. Careless. You do not have to be so careless. Careless inaad noqoto maaha mogta. Wax walba meeshiisii waa inaad dhigto, waa inaad fikirtaa. Markaysa you do not have to be so careless. Inaad careless noqoto maaha. Waxaa kasoo horjeeda kelmadda careful la yidhaahdo. Intelligent, aqli badan. Intelligent. My sister is very intelligent. Aniga walaashay, she is very intelligent, aad bay u aqli badan tahay. Intelligent. Rude, axmaq, ilaa naxariis. Rude. Markaysa he is very rude to his sister. Walaashii maxaan ku rahdaa waa ku xun yahay mugta. Rude. That was rude remarks. Markaysa these are rude remarks. Wax war waxyaabaha aad leedahay wax xun weeyaan oo dadku ka naxayaan oo xun weeyi. Rude. Remarkable, cajiib. Remarkable. Markaysa it was very remarkable decision. Go-aan wuxuu ahaa cajiib ah wala wax badan taraya. Remarkable. Impossible, impossible, macquulan ahayn. Impossible. How did she jump there? See halkaa uga soo booday? It's impossible, suurtagal maaha. Delicate, si dhib yar wax ku noqon kara mogtahay. Delicate, si dhib yar wax ku noqon kara, sida maskaxdeena oo kale matalan oo kale ama jidhkeena oo kale. Waxa weeyaan si dhib yar bay wax ku noqon karaa. Maskaxda marka qalitaanka lagu sameynayo oo kale si yaroo dhib yar bay markaa wax ku khaldami karaan mogtahay. Delicate marka waa si fudud wax ku noqon kara. Delicate. Sophisticated, ilbax ah. Sophisticated, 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 ilbax ah. Civilized, ilbax ah oo dee habka dadku u dhaqmaanayo dee magaalo joog le, dee magaalo joog leh maaha qof tuushka ordaya, magaalo joog leh. Primitive, reebaadiye. Primitive, reebaadiye ah oo waxa weeye aan habka magaalada u dhaqmayso iyo nidaamka maanta la joogo aanan war u haynin baa primitive la yidhaahdaa. Meeshuu doona baa ku dhashay, halkuu doona baa ku dhashay, lakin waa qof aan nidaamkii iyo wixii aanan leeyihin la socono. Waxa weeyaan sariirta kabaha la soo fuulaya. Brief, brief waa maxay? Gaaban. That was a brief conference. A brief markaysa conference, shir gaaban buu ahaa. Brief answer, jawaab gaaban. Give me a brief answer. Jawaab gaaban un isii. Why are you talking markaysa so long? Just give me a brief answer. Jawaab gaaban isii. Adjectives. Here are some of the adjectives in sentences. Here are some of the adjectives in sentences. Waa kuwan xoogaa ka mida adjectiveyadii aan halkaa ku dhiganaynay oo jumlada kuwiin ku jira. Jumlada aan gelinay waxaa ka mid a delicate oo ah wax si dhib yar wax ku noqon kara. Our skin is very delicate. Jirkeenu si dhib yar ayuu wax ku noqon karaa. Impolite, bilaa edeb. He was impolite to us when we met him. War si xun buu noola dhaqdo, bilaa edeb buu nagu noqday markii aanu la kulanay. Uu edeb darnaa moogtahay. Si xun qof dadka qaarkood baa si xun kuula hadlaya moogtahay. Gorgeous, qurux badan. She is a gorgeous woman. Markaysaa waa gabadh qurux badan weeye. Markaysaa she is a gorgeous woman, waa gabadh qurux badan weeye. Sticky, isku dhegdhegaya. Let me wash my hands. Let me wash my hands. Iyo golow bal gacmahaan iska maydhee. They are very sticky, way isku dhegdhegayaane. Fierce, qadhaadh, daran, ba'an bay ka dhigan tahay. There is a fierce fighting in Yemen now. There is a fierce, fierce baa loo aqrinaya. There is a fierce fighting in Yemen. Dagaal aada u qadhaadh baa Yemen ka socda, waana run. Ugu dambeyntii maxaa kanana? Waa delicious oo macaan. Somali food has always been delicious. Cuntada Soomaalidu had iyo jeer waxa weeye mid aada u macaan weeyaan, waa mid macaan. Somali food has always been delicious. Aad bay u macaan tahay cuntada Soomaalidu, waa macaan tahay cuntada Soomaalidu. Thank you for watching. Aad baad u mahadsantihiin intii aad daawanayseen. We have reached, waxaanu gaarnay, more than 600 subscribers in 2 months. Waxaan gaarnay in ka badan 600 oo subscribers 2 bilood gudahood. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel kastood joogtaanba, waanad ku mahadsantihiin inta aad i taageerteen iyo dhiirigelintiinaba. Thank you for your support and courage. And join me on Facebook, Xasan Karani, amase Facebook pagekeyga oo Macalin Xasan Kuraaniyana waad like garayn kartaan. Aad iyo aad baad umahadsantii. Dabcan haddii casharadu nagu adag yihiin, waad iisoo diri kartaan SMS ama waxbaad isoo weydiin kartaan inaad ku biirtaan WhatsAppka si su-aalaha aad u baahan tihiin, gaar ahaan cashirka ku saabsan, aad ii weydiisaan haddii inaad waxbarataan aad rabtaan. Iyo dabcan haddii aad rabtaan in si gooniyan lagu dhigo cashir, gooniyan la dhigo, waqti gooniyana la siiyo, run ahaanta iyadana waad ila soo xiriiri kartaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin meel kastood joogtaanba. Hala istaageero Soomaaliyey. Thank you so much.